بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada waa duruustii aan ku qaadanaynay Qisasun fi lqur'aani alkariim. Waa mowsimkii labaad iyo qisadii labaad. Qisadan maanta aan ka waramayno, axibatii fillaah, waa Qaabiil iyo Haabiil qisadoodii. Nebi Aadam calayhi asalaam iyo hooyadeen Xawaa markii dhulkan loo soo dejiyey ee samada laga keenay, dhulkan loo soo dejiyey, waxaa lagu yidhi: dhulkaasi u dega, dhulkaa camira, dhulkaa buuxiya, dhulkaa dega oo u soo shaqaysta jannada ayaa lagu yidhi. Noqda khaliifatullaahi fi lard, innii jaacilun fi lardi khaliifa. Nebi Aadam calayhi asalaam dhulkan ayuu yimid, isaga iyo haweenaydiisii. Aqal bay dhisteen, way shaqaysteen, way xoogsadeen. Xaawa waxay u dhashay Nebi Aadam calayhi salaam 20 goor bay u dhashay. Sanadkii walba waxay u dhalaysay laba mataana ah, yacni 40 ciyaal ayay u dhashay. 40-kaa ciyaal waa sida ay culummada waaweyni qabaan, Ibn Xajar Alcasqalaani iyo Nawawi iyo mashhuurka ah Ibn Isxaaqna uu sheegay, 40 ciyaal ayay u dhashay oo mataana ah. Wiilkii walba gabadh mataana ayaa la dhalanaysa. Si ay u tarmaan oy tafiirtu u timaado oy dadku u bataan, dad kalena ma joogaan adduunka. Ilaahay Nebi Aadam wuxuu u fasaxay calayhi asalaam oo loo oggolaaday inuu awlaaddiisan isweydaar isku guuriyo, yacnii wiilkii gabadhii la dhalatay wiilka kale gabadha la dhalatay in loo guuriyo. Qaabiil gabadh baa la dhalatay, Haabiilna gabadh ayaa mataan la ah. Marka waxaa lagu yidhi Nebi Aadam calayhi salaam: wiilkan Qaabiil gabadha Haabiil u guuri, gabadhan Haabiil la dhalatayna Qaabiil u guuri, isweydaar. Waxaa jiray wiilkan Qaabiil curadkii buu ahaa, kii ugu weynaa ayuu ah. Gabadhan la dhalatayna gabadh aad iyo aad u qurux badan ayay ahayd. Haabiil gabadhan la dhalatay qurux caynkaasa ma lahayn. Sidaa awgeed Qaabiil wuu iska diiday inuu gabadhii walaashii ee Haabiil ee mataanta la ahayd inuu guursado, wuu iska diiday. May buu yidhi, anigu waxaan guursanayaa mataantaydaan guursanayaa. Haabiil aabbihii buu u sheegay Aadam calayhi salaam: aabba, walaalkay Qaabiil wuu ii diiday inaan gabadhii aan guursado. Way isku khilaafeen. Kadibna Nebi Aadam baa labadoodii u yeedhay. Waxa uu ku yidhi: labadiinnuba sadaqa la baxa, qurbaan aad Ilaahay ugu dhowaataan dhiga, sadaqaysta. Sadaqadana waxaa jirayey meel sara la saarayey, kadibna dab baa imanayey, dabkaasi ayaa gubayey amaa qaadayey qofkii laga aqbalo. Qaabiil wuxuu ahaa nin beer leh oo beertiisa qota ayuu ahaa, beerfale ayuu ahaa. Haabiilna adhijire ayuu ahaa. Haabiil waxa uu Ilaahay ugu dhowaaday oo qurbaan uu ka dhigay wan aad iyo aad u weyn ayuu qurbaan ka dhigay. Qaabiil mid madax adag buu ahaa oo qalbi adag oo aabbihii aan aad uga edebsan buu ahaa, oo xasadku uu laabtiisa u buuxiyey. Beertiisii buu galayoo waxaan fiicnayn buu soo guray, isaga oo niyad aan u hayn ayuu kadibna sadaqad ula baxay. Dabkii ayaa yimid.
Nebi Aadanna waxa uu ku yidhi, kaa sadaqadiisa la aqbalo kaasi ayaa gabadhaa guursanaya, sidaasaad ku kala baxaysaan. Dabkiibuu Ilaahay soo diray. Dabkii waxa uu qaatay qurbaankii Haabiil ayaa la aqbalay, oo sidaas ayay ahayd, dabkaasaa qaadan jiray xataa ya'tiyanaa biqurbaanin ta'kuluhu naar. Waxaa la ogaaday in gabadhaasi lala doonayo ninkaasi ama wiilkaasi Haabiil lala doonayo. Culimmada qaarkood waxay leeyihiin, sida Ibnu Cabbaas, Saciid Ibnu Jubayr uu ka warinayo, wankaa uu la baxay uu sadaqaystay Haabiil waa wanka marka dambe la soo dejinayo oo Nebi Ibraahim calayhi salaam wiilkiisa Ismaaciil marka uu doonayo in maaragtaye uu ku furto, waa wanka loo soo dejinayo ee samada laga soo dejinayo wankaas. Laakiin sadaqadiisii dabkii baa yimid, wankii waa la qaatay, wuu waayey. Arrintii Nebi Aadam baa loola yimid calayhi salaam. Nebi Aadam wuu sheegay, wuu xukumay, gabadhaasi waxaa guursanaya wiilka Haabiil baa guursanaya. Wuu xaasiday, wuxuu ka xumaaday in sadaqadii laga aqbalay, inuu gabadhii walaashii ahayd uu guursanayo. Laabtiisa waxaa buuxiyey cadho iyo xaasidnimo iyo xiqdi iyo xumaan ayaa laabtiisa buuxisay Qaabiil uu walaalkii Haabiil uu u qabo. Waxa uu ku yidhi, la aqtulannak, waan ku dili oo waan ku dili, naftan kaaga qaadi. Waxa uu yidhi, innamaa yataqabbalu allaahu min almuttaqiin, Ilaahay wuxuu ka aqbalaa sadaqadda iyo qurbaanka war dadkii Alle ka cabsado muu Ilaahay ka aqbalaa. Maxaan sameeyey dembi oon galay ood igu dili walaal? Haddaad qacanta ii soo taagtid oo doontid inaad i dishid, anuu qacan kuu qaadi maayo, ku dili maayo. Walaalkay baa tahay, isku hooyo iyo isku aabbo ayaanu nahay, marna ku dili maayo. Laakiin adigu haddii aad dishid, ogow dembigaygana waad qaadi, naartana waad geli. Sidaasi wuu ku celceliyey. Waxayna culummadu ay leeyihiin, Cabdilaahi ibni Camr laga soo warinayaa, kan Haabiilka ee la dilayo ayaaba ka xoog weynaa Qaabiilka, laakiin iimaankiisaa qabanaya, walaaltinimada iyo xushmaynta ayaa keentay inuuna qacanta u qaadin walaalkii, haba la dila isaga. Waxaa dhacay maalin maalimaha ka mida, Haabiil adhigiisii uu eegayey ayuu ku habsaamay. Wakhti dambe ayay noqotay. Nebi Aadam calayhi salaam ayaa Qaabiil ku yidhi, war walaalkaa ma hayo, walaalkaa doon, raadi xaggii uu joogo ka soo kaxee. Kadib walaalkii buu arkay, uu raadiyey, uu soo helay. Waxa uu ku yidhi, haddaan ku dili waayo waad arki doontaa. Waxa uu ku yidhi, war walaal, maxaad ii dili? Innamaa yataqabbalu allaahu min almuttaqiin, Ilaahay wuxuu ka aqbalaa sadaqada iyo qurbaanka kuwa Ilaahay ka cabsada. Ilaahay u noqo oo toobad keeno oo taqi noqo, Ilaahay uu ka aqbaliye. May buu yidhi. Waxay yidhaahdaan culummadu, kadibna waxa uu qaaday bir ayuu qaaday, birtiibuu ku dhuftay, isla markiiba wuu dhintay, madaxuu ku dhuftay. Culummada qaarkood waxa ay leeyihiin may, wuu ciijiyey, bahal xadhigguu ku qabtay, xoog buu u qabtay, sidaasuu ku dhintay. Culummada qaarkood waxa ay leeyihiin may, wuu yaro seexdo geed hoostiisa isaga oo jiifa ayuu dhagax weyn qaaday, madaxa ayuu ku kala jebiyey. Siday doonto ha noqoto, wuu dilay walaalkii, naftuu kaga qaaday. Waa dilkii ugu horeeyey ee dhulkan ka dhaca, qof qof dila isaga ugu horeeyey.
Dhiiggaasi dhulka ku dhacay waa dhiiggii ugu horeeyey ee qof bani aadama oo la dilo, kaasaa ugu horeeyey. Nebigu waxa uu yidhi sala allahu calayhi wasalam, lama dilo qof dulmi loo dilo ilaa haddii la dilo ina Nebi Aadam Qaabiil inbuu ku yeeshaa dembigaas, li'annahu wuxuu ahaa qofkii jideeyey, qofkii waddadaa furay in la isdilo, qofkii jideeyey ayuu ahaa, dembi buu ku yeeshaa. Adduunka maanta waxaa dad la laynayo, waxa malaayiin la laynayo, waxa gaajo lagu dilayo, waxa xabsi ku dhimanaya, waxay diyaaraduhu ay rushaynayaan, dadkaas oo dhan dembiba ku yeelanaya. Wuu wareeray marka, walaalkii buu dilay, wuu khasaaray, wuu hoogay, dhibaata u timid, meydkiibaa u yaala, tunkuu saartay, wuu la warwareegay, wax uu sameeyuu garan waayey. Isagaa ugu horeeya, waa dilkii ugu horeeyey. Ma garanayo sidee la yeelaa qofka meydka ah, maxaa laga yeelaa? Aasinta ma jirin, qof hore loo aasay ma jirin, lama oqoon, waxaas oo dhan lama oqoon. Argagax baa ku dhacay, wareer baa ku dhacay, tunku ku sitaa mar walba, mar walba tunku ku sitaa, wax uu sameeyuu garan laayahay. Markuu la wareeray ayaa Ilaahay waxa uu u soo diray laba tuke, qambaar islaynaya. Qambaar baa tuke ayaa tukihii kala dilay. Markuu dilay oo nafta kaga qaaday ayuu qaaday, god buu qoday, kadibna wuu soo jiiday walaalkii tukihii, wuu aasay. Markaasaa waxa uu yidhi si uu u tusiyo si uu walaalkii uu aasi lahaa. Kadibna fartuu dhexda ka qaliinay, markaasuu yidhi miyaan garan waayey inta in leeg. Ilaahay wuxuu u soo diray qambaar, tuka u soo diray madow, oo la yidhi wakaa, micne ma lihid, qiimo ma lihid, walaalkaaba haddii aad dishay, qambaar wax ka baro, tuka wax ka baro. Sidaa walaalkii u aasay, walaalkaa u aas. Qisadaasi cajiibka ah ayuu Ilaahay inooga warramayaa. Nacam, Nebi Aadam calayhi salaam iyo Xaawo aad iyo aad bay u murugoodeen. Isaga naftiisa wuu murugooday, walaalkiibuu waayey, wuu khasaaray adduun iyo aakhiro, jannadiibuu waayey, dembi badan ayuu qaatay, gef badan ayuu galay, dhibaato badan ayaa ninkii soo food saartay. Ilaahay wuxuu inooga warramayaa qisadaas. Ilaahay waxa uu yidhi watlu calayhim naba'a bnay aadama bilxaq. Nebi Allow, uga waran labadii wiil ee ina Nebi Aadam, uga waran baa la yidhi si xaqa. Id qarabaa qurbaanan, markay qurbaan iyo sadaqad ay Ilaahay ugu dhowaadeen, oo fatuqubila min axadihimaa, midkood baa laga aqbalay, walam yutaqabbal min alaakhar, kii kale lagama aqbalin. Qaala waxa uu yidhi kii aan laga aqbalin, la aqtulannak, waan ku dili oo waan ku dili. Qaala waxa uu yidhi kii laga aqbalay, innamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin, Ilaahay wuxuu ka aqbalaa sadaqada iyo qurbaanka kuwa Ilaahay ka cabsada. Dembi maxaan galay ood igu dili? Lain basadta ilaya yadaka, haddaad qacanta ii soo fidisid si aad iigu dishid, litaqtulanii, maa ana bibaasitin yadiya ilayk, anu qacanta kuu qaadi maayo si aan liaqtulak, si aan kuu dilo. Maxaa yeelay innii akhaafu Allaha raba alcaalamiin, anuu Ilaaha weyn ee Rabbiga caalamka oo dhan ayaan ka cabsanaya. Haddaan doonno aan doonno waan ku dili lahaa, waan kaa xoog weynahay, waan ku dili karayaa, laakiin Rabbi baan ka cabsanayaa, qacan kuu qaadi maayo. Haddaad doontid inaad i dishid ood i dishid, innii uriidu an tabuu'a biithmii wa ithmik, dembigayga iyo dembigaagaba waad qaadan. Kadibna fatakuunu min asxaabi annaar, dadka naarta la gelinayo ayaad ka mid noqon.
Wadalika jazaau aldaalimiin, dadka daalimiinta abaalmaristoodu waa sidaa. Ilaahay waxa uu leeyahay: fatawacat lahu nafsuhu qatla akhiihi. Naftiisii waxay u qurxisay. Naftu waa shaytaanad, naftu waa xumaan bay dadka ugu yeedhaa. Fatawacat lahu nafsuh, naftiisii waxay u qurxisay, u wanaajisay qatla akhiihi, dilkii walaalkii, inuu walaalkii uu dilo ayay nafta u qurxisay. Faqatalahu, wuu dilay. Fa asbaxa, waxa uu noqday min alkhaasiriin, kuwa khasaaray ayuu noqday, ka mid noqday. Isaga oo wareersan ayuu Ilaahay, fabacatha allaahu, Ilaahay wuxuu u soo saaray ghuraaban, tuke ayuu Ilaahay u soo saaray, yabxathu fi lard, arlada qodaya, liyuriyahu, si u tuso, kayfa yuwaari, siduu u asturi lahaa, saw'ata akhiihi, cawrada iyo ceebta walaalkii. Qofku meydku jidhkiisa oo dhan marka uu dhinto wuxuu noqonayaa cawro ayuu noqonayaa, xataa wejigiisu intaa yaree la dhunkanaya mooyaane, gebigiisu qofku marka uu dhinto cawro ayuu noqonayaa. Maxaa yeelay iskama hagaajin karayo, wax yar ma tasarufi karayo. Sida awgeed qofka in la wada qariyo weeyaan. Xataa marka qabriga la geliyo, sida fiican ee ajarka badan waa in jidhkiisa oo dhan la qariyo oo sidaa loo dhigo. Ilaahay markaa tukahaasu u soo diray liyuriyahu, si uu tuso, kayfa yuwaari, siduu u asturi lahaa, u qarin lahaa, u xabaali lahaa, saw'ata akhiihi, cawrada iyo ceebta walaalkii. Qaala, waxa uu yidhi: yaa weylataa, hoogayga, acajaztu, ma waxa aan kari waaye, an akuuna, inaan noqdo, midla haada alguraab, qambaarkan oo kale, tukahan oo kale maan samayn kari waaye, fa uwaariya saw'ata akhi, oon ceebta walaalka iyo inaan qariyo miyaan kari waaye? Fa asbaxa, waxa uu noqday, min annaadimiin, kuwa murugooda ayuu noqday. Kama murugoonaya walaalka maxaad u dishay, toobay noqon lahayd, laakiin wuxuu ka murugaysan yahay dhibtaasi inuu garan waayey siduu wax u aasi lahaa ayuu ka murugaysan yahay. Axibatii fillaah, waxaan ka faa'iidaysanaynaa qisadaasi cajiibka ah. Dilku waa jariimo aad iyo aad u foolxun, waa min ashnaci aljaraa'im, waa waxyaalaha jaraa'imta ugu khatarsan. Waxay ka khatarsan tahay Kacbada Ilaahay ee lagu dawaafo oo la dumiyo iyo ka xun tahay. Adduunka gebigiisa oo zuula ayay ka xun tahay. Dilku ka xun yahay. Axibatii fillaah, sida awgeed Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu inooga digay wax walba oo keenaya dil ayuu inooga digay. Xataa nebigu waxa uu yidhi: laa yushiiranna axadukum calaa akhiihi bisilaax. Midkiin ayuu walaalkii hub ku fiiqin, ama seefta ama waranka ama baskooladda ama qoriga ayuuna ku fiiqin buu nebigu yidhi. Fainahu laa yadri, ma oga qofku, lacalla shaytaan, waxaa laga yaabaa shaytaanku yanzaqu fii yadih, inuu gacantiisa uu ka siibo ayaa laga yaabaa, fayaqacu fii xufratin min annaar, uu kadibna god naarta ah oo ku dhaco. Rawaahu Albukhaariy. Nebigu waxaa kaluu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: man ashaara ilaa akhiihi, qofka ku fiiqa qofka walaalkii, bixadiida, bir ku fiiqa, fa ina almalaa'ikata talcanuh, malaa'igta ayaa nacdalaysa ayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wassalaam. Taasi ayaan ka faa'iidaysanaynaa. Waxaa kaloon ka faa'iidaysanaynaa in bidcada dadka oo waddo aan Islaamku jidayn loo jideeyo dembiga ay leedahay. Ninkaasi waxa uu jideeyey dilka ilaa yowmiddiin. Qofkii qof dilaba dembi buu ku leeyahay. Bidca xun haddaad ummadda u jidaysay uu Nebi Moxamed la iman oo diinta aad ku soo biirisid adigu, qof walba oo bidcadaa sameeya adna dembi ayaad ku leedahay ilaa maalinka qiyaamaha. Ta saddexaad oon waxaan ka faa'iidaysanaynaa xasadka iyo xumaantiis.
Xasadku waa kaa labada walaalo ah kala dilay, waa kaa dhibaatada keenay, waa kaa qofka qalbigiisa ololinaya, jidhkiisa ololinaya, uu la xun yahay, uu la toosaya, uu la seexanaya, uu walbahaarsan yahay. Qofka kale waxba kaama oga, adna waad is cunaysaa xaasidnimo awgeed. Xaasidnimadu waa waxaa foosha xun. Waxaa kaloon ka faa'iidaysanaynaa, axibatii fillaah, naftu xumaanta qofka amartaa. Ilaahay baa yidhi: fatawacat lahu nafsuhu qatla akhiih. Naftiisii waxay u qurxisay walaalkii siduu u dili lahaa. Idan qofku inuu iska ilaaliyo inuu naftiisu ay wax u qurxiso, xumaanta u qurxiso, inuu iska ilaaliyo. Waxaa kaloon ka fahmaynaa, axibatii fillaah, qofka wanaagsan waa laga yaabaa inay awlaaddiisu ay kala duwanaato. Nebi Aadam nebi Ilaahay ayuu ahaa, haddana wiilka qaatilka ee foosha xunle ee dhagaroobe ee ehlunaarka ayuu dhalay, iyo wiilkaa wanaagsan ee khayrka badan. Nebi Nuux calayhi salaam wiilkiisii kaafir ayuu ahaa. In qofka wanaagsan Ilaahay labadabuu ka dhalin karaa. In lagu dadaalo tarbiyadda awlaadda ayaa loo baahan yahay. Waxaa kaloon ka faa'iidaysanaynaa qisadaasi: inamaa yataqabalu Allahu min almuttaqiin. Ilaahay wuxuu khayrka iyo ducada iyo dhowaashaha iyo ka aqbalaa qurbaanka iyo sadaqada kuwa Ilaahay ka cabsada. Sida awgeed raggii hore waxa ay odhan jireen, sida laga soo wariyey Caamir ibni Cabdilaahi, markay dhimashadu u timid uu ooyey. Waxaa lagu yidhi: maxaad u ooyeysaa? Soodigii khayrkaa samaynayay, soodigii kutubtaa, soodigii diinta dadka u dhigaya, soodigii. Markaasaa waxa uu yidhi: wallaahi ma garanay. Ilaahay waxau ihi: inamaa yataqabalu Allahu min almuttaqiin. Ilaahay waxa uu ka aqbalaa dadka wa wanaagsan. Miyaan ka mid ahay kuwaasi Ilaahay iga aqbalay mise ka mid ma ihi? Haddaan ogahay buu mid kale lahaa inuu Ilaahay iga aqbalay sujuud quraata, waan farxi lahaa. Maxaa yeelay waxaan garan lahaa inaan muttaqiinta Ilaahay ka cabsaday inaan ka mid ahay. Waxaa kaloon ka fahmaynaa, axibatii fillah, qisadaasi in Ilaahay loogu dhowaado acmaasha wanaagsan, qurbaanka iyo sadaqada iyo waxaasi inay fiican tahay. Weliba qofku markuu Ilaahay ugu dhowaado, haddana wuxuu Ilaahay u baryayaa inuu Ilaahay uu ka aqbalo. Ilaahay waxa uu yidhi: yu'tuuna maa atow, waxay bixiyaan maa aatow, wixii ay helaan bay bixiyaan buu Ilahay, waxbay ka bixiyaan. Wa quluubuhum wajila, quluubtooduna way cabsanaysaa. Wixii ay helaan ayay wax ka bixiyaanoo sadaqad ayay ka bixiyaan iyo khayrka ayay dadka ugu anfacaan. Weliba wa quluubuhum wajila, quluubtooduna way cabsanaysaa. Waxay ka cabsanayaan in laga aqbali waayo ayay ka cabsanayaan. Axibatii fillaah, qisaska Qur'aanka fawaa'id badan ayaan kala soo baxaynaa. Waa inoo qisada xigta in sha Allahu tacaala. La socod wacan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi.